Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Jumca mubaarak, jumca mubaarak. Maanta Amaal maxay idin sidaa? Maanta waxaan idin wadaa alaab naasaha caanaha kuugu badanayso biidni illaahi tacaala haddaad hooyo nuugsan tahay. Su-aale ayaa laiga soo weydiiyey dhowr jeer oo lagu yiri: "Amaaley, waxaa kasoo hadashaa waxyaalaha caanaha inoo badin karo biidni illaahi tacaala oo dabiici ah." Wax walbana waxay ku fiican yihiin inay yihiin natural. Bismillaah, maanta waa jimco yaa unsigaas ayaa la shitay insha Allahu tacaala. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Ilaahay waxaa uga baryey intuu Ilaahay awlaada siiyey awlaad saalixiin inuu Ilaahay uga dhigo insha Allahu tacaala. Wax yar intaanan geedkayga aanan guda gelin oon raba maanta inaan idinla wadaago, waxaan rabaa kiniinkaas oo habeen dhaweed aa idiin soo geliyey oo su-aalo badan iiga soo noqday insha Allahu tacaala. Kiniinkan waxaa la yidhi: "Amaali, halkeen ka heli karnaa?" Waxaa ka heli kartaan jawaabta farmishaha insha Allahu tacaala, farmishaha kuu dhow biidni Illaahi tacaala. Qaabkeen u isticmaali karnaa? Kheyr badan Allah idin siiyo. Waxaa u isticmaali kartaa waa fitamiin. Cuntada markaa cuntid kadib ayaa hal xabo qaadanaysaa insha Allahu tacaala, oo waxaa kugu jiro wax walbo ood, maxaa la dhihi jiray, aadeen u baahan tahay oo jirkaaga ah weynyahay. Saa u aragtaan, hal xab ayaa ka qaadanaysaa, 30 xaba ayaana ku jirta gudaha. Waa ku aflixi doontaan biidni Illaahi tacaala. Gabdhaha waan u sheegay horaan, qofka intaan uurka yeelin uu raadiska u fiican yahay, gabadha uur kale iyo gabadha nuugsinta uu fiican yahay, laakiin gabdhaha waxaan usoo gelin doonaa insha Allah kiniin asagana aad iyo aad ugu fiican gabdhaha uurka raadinayo oo yacni oon loogu talagelin gabdhaha ilmaha nuujinayo oo asaga khaas u ah insha Allahu tacaala. Way badan yihiin kaniinada yacni loogu talagalay gabdhaha uur raadiska ah, laakiin kuwooda ugu fiican oo gabdhaha ay ku liibaaneen, ku aflixin, Ilaah ayaa awlaada bixiya, ayaan insha Allahu tacaala intii karaankayga idinla soo wadaagi doonaa biidni Illaahi tacaala. Jumca mubaarak ayaa idin leeyahay. Maanta unsigaas ayaa noo shidmayaa. Soo dhadhawaada. Carafta maalinta jumca waa yowmul farax, sooma nala carafsada idinkana insha Allahu tacaala. Maanta Amaaley maxaa inoo haysaa oo yacni inoo wadaa barnaamijka qoyska wey maanta insha Allahu tacaala iyo waayadanba? Maanta waxaa inoo wadaa waa geedkaas biidni Illaahi tacaala. Geedkan muxuu yahay, Amaaley? Ka hadal qaabka loo isticmaalo insha Allahu tacaala. Muxuu side effect leeyahay? Geedkan waxaa loo yaqaanaa waa fennel seed Englishka, Carabigana waa shamar biidni Illaahi tacaala. Haddaa idinkugu soo dhaweeyo, sidaas ayuu u egyahay. Waa sida xawaaji dhuudhuubka oo kale inaa aragtaan ayaa rajeynayaa insha Allahu tacaala. Geedkan aad ayuu ku anfici doonaa. Wuxuu u fiican yahay hooyada. Dadka isku mid maaha. Caanaha naasaha hadday kaa yaryihiin oo kale wuu ku caawinayaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayuu ku caawinayaa. Waxyaalaha naasaha caanaha badiya ayuu ku jiraa. Haddaan dhowr shay kasoo qaato oon dul maro, intaan asaga aan dul istaagin, faa'iidadiisa aanan dul istaagin insha Allahu tacaala. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam aad buu carafta u jeclaa. Anagana insha Allahu tacaala Soomaali haddaan nahay carafta aad baa u jecelnahay insha Allah. Waxyaraan debinayaa, aad baa u qiiqay insha Allahu tacaala. Geedkan wax side effect ma laha, waa geed dabiici natural ah, asagoo oo habaysan. Farmashaha waa ka heli kartaa. Waxaa lagu siinayaa caleentan loo yaqaano tea bagska oo ku xiran bacaha yaryarka oo kale. Koobkaaga biyaha kula ayaa soo dhaq qaadanaysaa, waa dhex dhigaysaa, waa cabaysaa insha Allahu tacaala. Waa ku aflixi doontaa. Aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Naasaha caanaha kuu badinayaa. Kow, geedkan waa waxaa weye waxyaalaha naasaha caanaha aada ugu badiyo. Labe, waxaa badiyo sanjibiilka. Annaga waxaa helnaa hadda ka horna waa idiin sheegaan umalaynayaa cabitaan loo yaqaano stony stoniga, laakiin dadka qaar waxay yidhahdaan sanjibiilka gaaskuu nagu kiciyaa. Amaali, gaaskuu nagu kiciyaa. Ani gaaska calooshaan qabaa, alxamdulilah, inkastoo sida hore aada uga fiicanahay. Sanjabiilka markaan cabo miisaanna wuu iga dhacaa, alxamdulilah, gaaskana waan kaga fiicnaadaa biqudrati Illahi alwaaxid aljabaar. Gaaskana wuu iga degaa. Gaaskan qofba siba u qabtaa. Marka sanjabiilka hadduu ku dhibaynin, shaaha aa karsanaysa sanjabiil ku darso. Cabitaanka aan sheegayo stoniga loo yaqaano kale raaso insha Allahu tacaala. Isagana koley wadankanaan ku arkaa inay aada u isticmaalaan dumarkooda. Markaan la sheekaystana waxay yidhaahdeen cabitaanka naasaha caanaha aad buu inoogu badiyaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo badiyo xulbadda. Xulbadda waa isla naqaanaa inaan soo qaadan haddana waxaa isiri.
Gabdhaheena Soomaaliyeed waa yaqaanaan xulbadda, way yaqaanaan, insha Allahu tacaala. Marka xulbadda ayadana aad bay u fiican tahay. Qaabkee loo isticmaalaa wey xulbadda? Xulbadda waxaa loo isticmaalaa qaabkay naasaha caanaha kuugu badinayso. Waa laba wey: inaad mashiinka ku shiidatid oo hal qaado oo xulbad intaad soo qaadid, aad habeenkii koobkaa biyo kusoo shubtid, oo qaadada yariista kugu filan. Qaadada yariista aad u badanaysaa. Kanoo kalaa soo qaadanaysaa, iyada ayaa ku shubaysaa, koob biyo ayaa ku daraysaa, insha Allahu tacaala. Waxaa arkaysaa subaxii ayadoo halkaa timid. Halkaa biyaha kore ayaa iska daadinaysaa, mashiinka ayaa ku shubanaysaa, waxaa ku darsanaysaa timir. Timirta aaday kugu fiican tahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hooye haddaad tahay oo ilmo nuujinaysid, calooshaada waa inay socotaa. Markaa isku darsatid xulbadii iyo timirtii, waxaa meesha ka dhalanaya inay caloosha ku dhaqaaqdo, insha Allahu tacaala. Caloosha markay ku dhaqaaqdo, gaas waa kala raysanaysaan. Cunugii calool badan lagama qabanayo. Ilmaha markay yaryihiin waxaa la yidhahda colic acid, hawaa gasha calooshooda, calool qabad badan ayay leeyihiin. Haddaadan qalnayn ahayn, xulbadda waxyaalaha caanaha naasaha aada u badiyay kamid tahay, biidni Illaahi tacaala. Waxaa saddexaad oon rabo, labada wey aanan ka tegin, labada wey qaab waa noocaas. Mashiinkii ayaa ku shubanaysaa, caana ayaa ku darsanaysaa. Hadda caanaha jecleen, biyo ayaa ku darsanaysaa, waa iska miiraysaa, sida ayaa ku cabaysaa. Subaxdoo afkaa qabo kooba qalabka siinaysaa, kadib waa quraacanaysaa, babyga naaska siinaysaa, insha Allahu tacaala. Iyadana waa waxyaalaha naturalka ah, insha Allahu tacaala. Qaabka labaadoo loo sameeyo shurbadda aad karsanaysa markaas boorashka aaday u fiican tahay. Waxaa waye waxyaalaha healthiga ah in sideena kale tarmuuska la dheeraso, la buuxsado baa daran maahaane. Morningki in boorash lagu bilowdo waa the best quraac, waa the best breakfast oo aad iyo aad ugu fiican, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hal qaado ayagaa soo qaadaysaa, boorashkaagii ayaa ku shubanaysaa, insha Allahu tacaala, digsiga. Intaan dabka saarin, biyo ama caano waxaa ku karsanaysa, waa isku laaqaysaa, faluuska dhag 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 ayaa ku siinaysaa. Kadib aad dabka saaraysaa, way isla karaayaan, waa ka dhiganaysaa, baaquli ayaa ku shubanaysaa, sidaasaa qaada qaado ugu cunaysaa, insha Allahu tacaala. Taas waa xulbadii. Kana waa geedkii shamarka ahaa oo asagana caloosha iyo naasaha caad ugu badanayay, biidni Illaahi tacaala. Maxaa kale? Wax walba oo dareera. Hooyada nuugsinta waxaa loo baahan yahay maalinkii inay isticmaasho 8 litir, meesha qofka caadi ka isticmaalayo 3 litir. Marka 8da litir waxaa kugu jiro biyahaaga 3da litir ahaa. Maadaama hooyo ilmo ku nool aad tahay, waxyaalaha kalaa ku kordhisanaysaa, boorashka hadhihin, shaah rinjigoo kale haddaa cabtid, wax problem malaha, calool weynaad kuguma riday, caloosh kaama fakanayso. Iyo waxyaalaha smoothiga ku dadaal, fruitada inaad soo gadatid. Fruitada waa qalajiyaal, waa antibiotic. Ay fruit soo gado gurigaaga, smoothie ka dhigo, shiido, iska ogow, biidni Illaahi tacaala. Ha asdhihin hooyo haddaad tahay diet badan ma geli kartid. Asxaab badan ayaa isoo weydiisay, maadaama dadka dietka aan hore ugu jiray. Waxay yidhahdaan, "Amaaley, ka waran, umul baan ahay, diet inaan galaan rabaa." Ma iskeenayso, ilmo ayaa kugu nool. The first 6 month u sabar cunuga, asaga kori, maskaxdiisa kori, caqligiisa kori, jismiyan u kori cunuga. Kuna dadaal inaad inta naaska aad siisid ilaa 6 bilood, inaad naaska aad siisid 6 bilood. From 6 month marka lagu yiraahdo, waa 5 bilood markay u dhamaato ay bishii lixaad ilmaha kow dhahaan. Kadib waxyaala yaryar ayaa ku bilaabi kartaa, biidni Illaahi tacaala. Cunuga ha ku bilaabin cunto culus, caano badan, masaasada u taag, maya. Ogow, waxa afaraad oon raba maanta inaan idinla wadaago waxaa weeye, hooyo walba hooyaday yacni ilmaha naaska ay ka siiso ama naaska uu jaqo, naaska uu nuugo, way ka caano badan tahay. Taa waa la taariikhiyey, adigana soo ogow. Anigana waan tijaabi, adigana soo ogow. Waa la kala caano badan yahay, laakiin haddaad tiraahda aniga caano waan caano ma qabo, cunugina aadan naaska siinin ood marada hoosteeda gashato, ama naaskaa iga jilcaya ama naaskaa ka noqonaya aad tiraahdid, haddii caano ma helaysid. Dad way jiraan afar jeer, shan jeer hadday siiyaan caanaha musqusha la tago liso. Axbaabi, iska ilaaliya inaad caanahaaga musqusha ku listid. Ha ku lisin, ha samaynin. Waxaa laga yaabaa inay marka dambe caana yari kugu dhacdo. Kaniinadan xitaa oo lagu joojiya naasaha caanaha, waxaa la yidhahdaa caana yari ayay keenaan. Waad aragtaan qofka markuu laqo ama hooyada ilmo ay ka dhintaan ama uu xanuun kale lasoo darso oo la yirahda naaska cunuga ma siin kartid, kaniinkaa markaa laqdid naaska jig markiiba meeshuu ku qalalayaa. Marka waxaa la yirahdaa wuxuu keenaa caana yari dambe, ilmihii dambe uu keenayaa. Laakiin aniga waxaan ku xaqiijinayaa, cunugaaga haddaa habeenkii moo aa siisid naaskaaga, xaydka kuuma imanayo, waqtiga yacni periodka kuuma imanayo, insha Allahu tacaala. Waayo laba xidid ayay ka yimaadaan oo maskaxda ku xiran, caadada iyo caanaha labadaba, periodka iyo caanaha labadaba. Hadduu arko xididkii Kii periodka inuu kii caanaha iyo hooyada si fiican cunugu siinaynin, waxaa lagu soo daynayaa midkii kale oo periodka imanaya. Laakiin hadduu arko xididkan oo soo daynaya dhiigga inay hooyada si fiican u siinayso naaska, asaga halkiis ayuu ku xirnaanaya. Ilaah ayaa ugu talagalay saas. Koley adiga ma dareemeysid, laakiin halkaa waxaa la yiri meeshan sanqaroor korkiisa ayaa saa u maraan ayaa la yiri. Walcilmu cinda Allah, Ilaahay ayaa naga og. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta geedkan raasada oo loo yaqaano fennel seed. Isagoo shaah ayaa jiro, farmashaha ayaa laga helaa isagoo shaah ah. Sidaas ayuu u egyahay fennel seed. Xulbadda waa taqaanaa, biyaha cabitaanka waa taqaanaan. Allahu mustacaan. Kaniinkaana aaduu ku caawinaya biidni Illaahi tacaala. Saan u sheegay horaan, halaga faa'iidaysto geedkaas ayaan maanta jeclaysan inaan idinla wadaago. Waa walaashiin Amaal Sheekh. Biyaha yaa la iloobin, asxaabta dietka ku jira, biyaha, biyaha, biyaha iyo hooyada nuugsinta aba, biyaha aada iyo aad ha loogu dadaalo. Maanta waa yoomul caraf, waa la carafsanaya, waa yoomul jumca insha Allahu tacaala. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam carafta aada iyo aad buu u jeclaa. Annagana maxaa weeye, waa inaan ku dayanaa maadaama uu noo ahaa qudwa xasan. Meel kastaa dunida ka joogtaan, jumca mubaarak. Geedkan magaciisa waxaa la yidhahdaa fennel seed, fennel seed ayaa la yidhaahdaa insha Allahu tacaala. Sida xawaaji dhudhuubka ayuu u egyahay. Qaabkee loo isticmaalaa ayaa iloobay. Waxaa u isticmaalaysaan insha Allahu tacaala koobkan oo kale haddaa rabto inaad ku isticmaashid oo biyo kulul ayaa kusoo shubanaysaa biidni Illaahi tacaala. Asagoo hal qaado yariisa qaadaysaa, ku shubaysaa, waa sugaysaa. Oo aysan ahayn sida shaaha u karkarsanaysaa, biyaha dabka saaraysaa, disti aad dabka saaraysaa, qaado asagaa shub ku siinaysaa, wuu karkarayaa, ha kaa qaboobo xoogaa fardiir markuu noqdo, koobkaa kusoo shubanaysaa, sida shaaha ayaa u cabaysaa. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Ila soo tijaabiya cabitaanka idin sheegay oo sanjabiilka ahaa. Stoni haddaa heshid waa raadsan kartaa biidni Illaahi tacaala, iyadana aada iyo aad bay ku anfici doontaa. Laakiin aniga waxaan kugula talinayaa, haddaa hooyo uguba tahay oo hadda soo kacaysid, babyga naaska aada u sii. Imisaa jeer ayaan siin karaa naaska babyga? Yacni how many times aan siin karaa? Waxaa siin kartaa every after 30 minute, 30 daqiiqa kadib waa siin kartaa cunugaaga. Cunugaaga wixii healthy haddaa cuntid, cunug wuxuu ku noqonaya caafimaad badan. Laakiin wax macmacaanka iyo waxaas ku badan yahay haddaa cuntid, cunug waxaa laga yaabaa inuu kaa noqdo wixii uu kaa nugu cunugaaga yahay. Maanta haddaa xanuunstid, cunug wuu kula xanuunsanayaa. Waa markuu caloosh ku jiroo kale. Haddaa caajistid, wuu caajisayaa. Hadday calooshaada bugto, calooshaada ay socon, asagana waxaa ku dhacaya shuban iyo calool xanuun insha Allahu tacaala. Hooyaha noqo caafimaad leh oo gacanteeda wax walba ayada ku samaysato biidni Illaahi tacaala. Fitamiinadana cun, alaabtana ku darso, timirta ha ka tegin. Timirta aad iyo aad buu Nabiga sal Allahu alay wasallam u ammaanay. Macdanta koray kugu soo qaadaysaa, calooshuu kuu socodsiinaysaa insha Allahu tacaala iyo biyahaas. Waa walaashiin Amaal Sheekh, sidaas ayaa idinkaga tegayaa. Jumca mubaarak ayaa idin leeyahay biidni Illaahi tacaala. Next barnaamij waxaan rajeynayaa inaan kasoo hadlo kiniin asagana oo oon raba inaan idinla wadaago oo gabdhaha uurka doonaya bis loogu talagalay insha Allahu tacaala ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilahay nafta ii daayo biidni Illaahi tacaala. Gabdhaha su-aalo badan ayay isoo warsadeen. Waxay yiraahdeen, maxaa la dhihi jiray, waxyaalo badan kasoo hadal, laakiin tartiib tartiib ayaan oga soo hadli doonaa insha Allahu tacaala. Haddaan mar kale ku noqdo, sidee loo isticmaalaa geedkan? Waxaa weeye after food ayaa isticmaalaysa insha Allahu tacaala. Inaa waxaa laga yaabaa hadalkayga hore ku dhaafay. Waa after food, hal xabo maalinkii insha Allahu tacaala, hal xabaa kugu filan biidni Illaahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.